Dr. Maxamed Sulub, ku soo dhowow Twin Cities International Schools. Waa iskuul dadka Afrikaanka ah loogu adeego. Runtii 1000 iyo dheeraad baa ku jira. 25 sanaanu furan yahay. Dad Soomaaliyeed baa bilaabay, dad Soomaaliyeed baa run gareeya. Waa Ilaahay waxaa wax kugu dar. Adiguna kolley ilaa xalay, ilaa wiiggii hore waa lagu daaliyo dee, laakiin waad aragtay waxaanu halkan ku hayno, qabowga aan waxaan ugu adkaysanaynaa, wanaagaasaanu ku haynaa. Marka ku soo dhowo, walaalo. Community leaderskina waa kuu taagan yihiin, waynu gelaynaa adigiyo delegateskaada, insha Allah.
Qabowgaad aragtay iyo barafka waxaan usoo istaagnay inaan kusoo dhaweyno. Taas waxaa kuu cadaynaysa in muhiimadda aad noolahay runtii adiga iyo dadka la midka ah. Marka University of Hargeysa, jaamacad runtii qiimale weeye. Walaalkii Doctor Cabdisamad baa hadda yidhi, waan eegayo, waa one of the best university of Somalia ee dhulkaas ku yaala. Waxaana tahay guddoomiyaha associationka ay leeyihiin, mataqaanaa, Somali University ay leeyihiin. Marka kusoo dhawo Minnesota, aad baad umahadsan tahay.
Okay, walaal Dr. Maxamed Sulub, kusoo dhawow Minnesota. Inkastoo maanta ay aada u qabow tahay, laakiin qabowgaas oo ka turjumaya maaragtay dadka Soomaalidu inay yihiin dad meel kastoo ay tagaan la qabsada, horumar ka gaara, ka muuqda. Sida hadda la socoto, xataa political affairska Maraykan aad ka aragtay inaanu nahay dad muuqda oo dadkii adduunyada saddexaad oo meel walba ka yimid waxay leeyihin, "War Soomaalidana maxay ahayd nimankaa saas oo cadcadee maaragtay systemka ka qayb galaya, wax walba qabsaday?" Marka waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad soo boqotay. Dadka Soomaaliyada loo baahan yahay aad tahay. Waxbarashadu horaa loo yiri, iftiin la'aan waa aqoon la'aan. Waxbarashada sideedana malaha boundaries. Marka ubadkaa Soomaaliyeed ee maanta jaamacadda University Hargeysa, siduu walaalkii Dr. Asad u sheegay, waan eegay, I'm very impressed, aad baan ugu faraxsanahay. Marka welcome, waxaan jecelahay wixii hadda ka dambeeya actually inaanu wada shaqeyno. Soo dhawow.
Mulki Xaaji Xuseen oo waalidna ah, Parent Academy organizationna leh, runtiina ah qof aad iyo aad noola shaqeysa markay noqoto, xalayna nala joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor gudoomiye, soo dhawow. Siday labadan nin oo communitygan ku leh maaragtay miisaan culus ay kugu soo dhaweeyeen sida sharfan baan kugu soo dhaweynayaa. Sharaf bay noo tahay. Aqoontu sidii loo sheegay waa iftiin la'aan. Xalay waan isla joognay. Mar walbaba uu qof aqoonta u taagan uu joogo ama waxbarashadaba ka shaqeeya dalkayaga, annagana waxay noo tahay sharaf inaan halkan si fiican kugu soo dhaweyno, si aanu annaguna kugu tusno bal qaybtaanu ka hayno waxbarashada. Cabdirashiid iyo aniga soo kuu sheegaba iyo iskuullada kale oo dhan oo Soomaalida isla shaqeynaa. Waxaana ka wada shaqeynaa sidii aan u tayeen lahayn waalidiinteenna iyo caruurteenna siday u wada guuleystaan. Marka idinkana guul baa idin rajeyneynaa. Waxaa hawshaqadaada haysatiin ood howsha u haysiin Soomaali, annaguna maaragta insha Allah waxaan isku keeni doonaa dad wada guuleystay haddii Ilaaha idmo. Dee garabkaagaana kula shaqeynaynaa. Anigu waxaan ahay madaxa Somali Parent Academy organization la shaqeeya iskuullada Soomaalida iyo kuwa kaleba. Soo dhawow.
Kelmadda.
Waxaan rabaa ku daro de siyaasadda dhanka aan kaga jiro oon xalan ku wada joognay, oo ah inaan ahay wakiilkii dowladda Puntland u joogay Maraykanka iyo organizationku labadaba koofiyadda maalinba mid baa marka labadaba waan kugu soo dhaweynaya.
Waxaanan jeclaan lahaan cid walba oo ka qayb qaadan oo awood leh inay ka qayb qaadato. Waxaan jeclaan fursadaas inaan soo dhaweysaan oo aan noo noqoto aasaas maaragta halkan aynu tiir halkan looga dhisi doono insha Allah biidnillahi kariim. Markaa waan soo dhaweyneynaa, waanad ku mahadsan tahay fursadaadna siisay ee noogu timi magaaladayadii, waanan ku macsalaameynayna insha Allah biidnillahi ku nabadgeeyo dalkii.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka koobaad, soo dhaweynta wanaagsan ee bahda iskuulka Twin Cities International School oo ugu horeeyo walaalkay Ustaad Cabdirashiid Cali Warsame, Doctor Cali Sabaax, Cabdisamed iyo Mulki iyo dhammaan bahda iskuulka Twin Cities International School. Waxaan u joogay Maraykan in jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale Soomaalida wada shaqeyntaan la leenahay inaan soo booqdo. Markii in fact aan arkay iskuulka, tour fiican lay siiyey, iskuulku siduu u shaqeeyay aan arkay, waxaan aad iyo aad ugu farxay inuu yahay iskuul dhaqankiina lagu baranayo, standard fiican oo waxbarashadii iskuuladayna leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii aasaasay, Boardka iskuulka, jaaliyadda Soomaalida ee deegaan Minnesota. Waxaan aad iyo aad isaguna aan aada ugu faraxsana inaan barto walaalkay Cabdirashiid Warsame, oon isku bahnahay bahda waxbarashada aan ku wada jirno. Aad baan ugu mahadsantihiin soo dhaweynta maanta ay samayseen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa, sidaa Sabax ay sheegtay, Jaamacadda Hargeysa waxay yeelan doontaa insha Allah foundation. Marka foundationka in aada looga qayb qaato oo dhammaan Soomaalida. Waxbarashada xuduud ma laha, siyaasad ma laha, siyaasadda kuma jirto. Markayna taana nagala shaqeysaan insha Allah. Iskuulka Twin Cities International Schoolna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macalimiinta, maamulka, ardayda iyo jaaliyadda iyo iskuullada kale charterka ah ee maanta halkan xafladda igu sameeyey soo dhaweynta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu sugayaa Sulub, waxaynu sugayaa 17 principal oo runtii ka muuqda Minnesota. Odayaasheeguna waa kuwan. Marka insha Allah waynu tegi doonaa. Ragga halkaa taagtaagan hadday ka soo baxeen tutoring iyo in caruurta waxbaraan. Inta halkan kaa dambaysaan hadda waa intii communityga labeentoodii ahayd. Waanadooda mahadsantihiin runtii sidaad uga soo qayb gasheen. Male xuduud ma leh, waad goynaysaa xuduudba xuduud baad u goynaysaa, waayo qofka ku hor fadhiyaa ma ogid meeshuu ka yimi. Waa inaad waxbarta baa lagu faray. Ilaahow muu French noqdo, soo ma? Marka that's what it is. Marka waxyaabaha aan ku diirsanay kamtaa inaan saa isugu nimaadno. Waad ogtihiin meelaha kale wax lagu hayo, meelaha kale hawlo kalaa lagu hayaa, inaguna hawlahan baynu haynaa. Marka ku soo dhowaada intiina waxbarashada ku dhowdhowna, ku soo dhowaada. Dr. Cabdisamed, come and join here, come up here, and Dr. Asad Aliweyd iyo Mulki Xuseen.
Aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota, oo aanu ka wada warqabno inay yihiin halbowlaha dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aanu joogno, ummad ka turjumaysa maaragtay dadka aan nahay, dad adadag, dad firfircoon, dad muuqda, dad wax qabsan kara, dad meel ka muuqda inaanu nahay. Waxay farxad caawa gaara noo tahay inaan kusoo dhaweyno magaaladan Minneapolis, xudunta Soomaalida, Dr. Maxamed Sulub oo ah madaxa ama guddoomiyaha jaamacadda University of Hargeysa. Waxay noo tahay sharaf iyo ammaan gaara. Waxaan kelmado kooban inaan ka dhahaan rabay, laakiin waa sii badinaya. Waxbarashadu sideedaba ma laha xuduud, ma laha da, ma laha qabiil, ma laha wax kasta oo dadka kala qaybiya. Waxbarashadu waa midda noo suuragelisa inaanu isfahamno, inaanu jidad cusub samaysano, inaanu noqonno dad horumara. Qof kasta oo ka shaqeeya meel kasta uu joogana waa taageeraynaa. Marka Maxamed Sulub, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, and on behalf of Brother Cabdirashiid Warsame and this international school of in Minneapolis, waxaanu leenahay welcome and you deserve this honor. And waxaan kaloo caawa aan maqalnay in University of Hargeysa Foundation la sameynayo. As a community waanu ka qaybgeli doonaa. Waxbarashada waa waxaan kulligeen ka wada simanahay. Welcome and again congratulations for this earned maaragtay award.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan odhan karaa communityga waxbarashadu waa hal community. Communityga waxbarashada ee Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida ee degan Minnesota, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa awardkan ay siiyeen. Sidii Cabdirashiid sheegay iyo Dr. Cabdisamadba, anigoo matalaya bahdii waxbarashada ee Soomaalida, sidaa doctoorka uu sheegay, waxaan isleeyahay malaha Soomaalida haddii hagi lahaayeen dadka waxbarashada ku jira, si fiican baa laisugu soo dhowaan lahaa. Mustaqbal ka fiican amba xaalad ka fiican tahay aynu ku jirno dadka Soomaaliyeedna waa lagu jiri lahaa baan isleeyahay. Sidii doctoorku sheegay, Ustaad Cabdirashiid sheegay, waxaan sidoo kale chairman u ahay network cilmi baadhiseed iyo waxbarasho oo la yidhaahdo Somali REN, waa Somali Research and Education Network baa la yidhaah. Waa collectionka amba consortiumka ugu weyn ee aqoon-yahanka Soomaalidu ay isugu yimaadaan, oo jaamacadaha Soomaalida oo dhan bay koobsataa meel kastoo joogaan, ama ha joogaan South Somalia, ama ha joogaan Somaliland, ama ha joogaan Jigjiga, meel kastoo joogaan jaamacadaha Soomaalidu waxay ku midaysan yihiin Somali REN ay ku midaysan yihiin. Jaamacado kaleeta kuma jiraan, waxaa ku jira sidoo kale research And education institutions baa ku jira, sida institutionka researchka ah ee la yidhaahdo Muqdisho spacekiisu yahay, la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Heritage baa ku jira. Marka waa meel, in fact, sanad labadii sano kastaba hal meeting baanu leenahay. Iminka waxaan ku leenahay Tanzania, haddii Ilaahay idmo, bilaha soo socdaan ku leenahay. Waa marka waa meel madal discussion fiican oo waxbarasho weeye oo jaamacaddu iskugu yimaadaan, waxyaaba badana laga doodo. Waxaan wadnaa iminka inaanu journal Scopus ah oo lagu publish gareeyo knowledge-ka Soomaalida aanu samayno baan rabnaa, haddii Ilahay idmo, networka lagu sameeyo. Waxaa igu xiga oo deputy chairman ah Dr. Cabdirasaaq Takar, nin la yidhahdo, jaamacadda East Africa, Mulki Mulki area ayaa deputy chairman ah. Waxaa sidoo kale deputy chairman ah Dr. Cabdilkariim Muxiidiin oo jaamacadda Simad University ka ah rector, saaxiibna aanu nahay, Malaysia PhD da kusoo wada sameynay. Marka dee aqoonta Soomaalidu waa taas. Marka tan markaan halkan yimidna, in fact, sida iskugu xidhan yihiin aqoon-yahanka ama bahda ku jirta waxbarashada Soomaaliduna aad iyo aad baan uga helay. Aad iyo aad waxaa isoo dhaweeyey jaaliyadda halkan joogta, jaaliyadda Somaliland. Xalay waxaan la joogay jaaliyadda Somaliland iyo Soomaalidii kale oo dhan oo maraysan ayaa xalay aan la kulmay. Aad baan ugu farxay. Waxaan aad iyo aad halkanna sidoo kale aan ugu mahadnaqayaa walaashay iyo hooyadii baa iyaguna joogo halkan degan, wada Axmed Sulo walaashay ah iyo hooyada Leila Kootali baa iyaguna halkan Minnesota degan baa inala jooga, Amran, Sabaax, dhammaan jaali Cabdikariim, Cashuur Raage, Mustafa Mahdi, Cabdikariim Mahdi, kulligood dhammaan aad iyo aad baan ayaan ku mahadnaqaya. Maxamed, Ustaad Maxamed oo ninka nooxa Maxamed Warsame oo ninkii isku igu xidhay iskuulka iyo bahdan, maxaan ku dhahday, charter schoolska weeye. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa isaguna halkaa joogaa Nuur. Marka dhammaan Iid baan ujeedaa, Iid baan ujeedaa. Marka dhammaantiin
Uber baan u naqaanaa.
Iid Uber baa loo yaqaanaa bay tiri Mulki. Waana laga sheegay inuu lawyer fiican oo successful uu yahay oo cases badan u xaliyay Soomaalida. Dr. Sacada oo aan maqlay iyadana, buuggeedana aan arkay, ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Sidiiq, Ustaad Sidiiq oon isbaranay intii shalay aan tourka laysiinayay. Dhammaan intaa halkan joogtay aan isbarannay in person aan isku barannay iyo inta aanan isbaranba iyo intaan maanta isbaranay, Dr. Mustafe, Dr. Cabdisamed baan ujeedaa, uu kow ka yahay, oo in fact ka soo baxay jaamacaddii aan Maraykan u yimid ee Colorado State University, iyo Dr. Cali iyo Mulki oon xalay isbaranay. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan guddoomay awardkan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waana award bahdii waxbarashada Soomaalida oo dhan aa siiseen, insha Allah, oo aan matalayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.